Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ka daahfureen mashruuca biyo xireenka Beledweyne si wax looga qabto fatahaada webiga oo kusoo laalaabtay magaaladaasi. Siduu warkaani Beledweyne inaga soo diray Xuseen Cabdijimcaale.
Madaxda Hirshabelle uu horkacayay Madaxweyne Waare ayaa maanta si rasmiya u daafuray mashruuca biyo-xireenka Beledweyn si wax looga qabto fatahaadda magaalada Beledweyn kusoo laabatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Intii uu kulanka socday waxaa qaabka fogaan aragga uga qayb galay madaxda ugu sarreysa hay-adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaan FAO iyo hay-ado kale oo soo bandhigay qorshaha waxqabad ee ku aadan fatahaadda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay wax ula qabtaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo guddiga fatahaadda ayaa si wada jira uga hadlay howsha biyo xireenka Beledweyn.
Barnaamijkan la daafurayo, cidda nala wadaagaysa iyo cidda aan wax ka quudaraynayno intaba wasiirka ayaa tilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan, maadaama madaxweynuhu yidhi kelmatayn dheh, inaan warkeyga meelo yaryar inaan taataabto. Horta aadami noolaa nahay oo bini aadan ahoo nool. Mar haddii la nool yahay in la arrinsado lagama maarmo. Waxaan filayaa Juulay hadda waa meel adagay sii maraysaa. Waxaa inoo haray waa Ogos.
Mashruucan biyo xireenka wax badan ayaan u soo joognay. Waxaan ka baqnay ceebo badan, ceebo badan inay naga soo gaaraan mararka hore, laakiin hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan u egnahay dad iska qabtay. Sida reer Beledweyne maa tuugtaysanaydiinood caawimaad laydi siiya rabtiin inaan ka kaftoonnaan u malayna. Innaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhawaynaynaa.
Runtii reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle oo dhanba aan idhaahdo, waxaa beryahan la waday assessmentigan ka socday oo dhibaatada biyuhu ay keeneen. Haddaynu nahay guddiga, annaga qayb weyn iyo iskaashian ka samaynay iyo dhinaca dowladdaba. Iskaashigaasi wuxuu ahaa lacagihii hore la helay oo lacag fiican hadda gacanta ku hayna in magaalada Beledweyne looga howlgalo. Injineero takhasus ulana ay beryahan ay daraasad wadeen dhinaca Hilikeliyo iyo Waraabaale iyo meel walba. Iyadana aan jecelnahay inay labada maalmood gudahooda ay soo gabagabowdo. Tallaabadii ku habboon iyo sida ay wanaagsantaha ama caqliga uu sheegaya ama injineerinku uu sheegayana hawshii la bilaabi doono usbuucan gudihiisa. Rajadaas ayaan leenahay.
Madaxweyne Waare ayaa faahfaahiyey inta qayb ee uu ka kooban yahay mashruucan.
Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. Sideed meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo, sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun.
Beledweyne ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa kusoo nonoqday fatahaada isxigxigay, iyadoo welina aysan jirin dadaal rasmi ah oo loogu guulaystay in wax looga qabto fatahaadahaas. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.